Mambo. Aye. Unasemaje? Wallahi dhammaantood ciyaal yar waaye, waa kuwan qaarkood iska jiifaan. Waa ka soo kiciyey. Waxay leeyihiin maaragtay hooyo iyo aabba way og yihiin inaan aan inta jiifno oo inaan maaragtay inta aan soo jirnay og yihiin. Aawa hooyo. Hello, asalaamu calaykum. Subax wanaagsan. This Warsame JR. Waqti badan aan ka maqnaa YouTube-ka, laakiin waan ku faraxsanahay inaan maanta kusoo laabto. Maanta waxaan ii wadahay waxyaalo badan aan rabaa inaan tuso insha Allah. Maadaama aan waqti badan ka maqnaa YouTube-ka, waa waxay soo tiraa wax soo duubo, laakiin saako waxaa go'aansaday inaan soo baxo. Vlog yar rag aan ka siiyo insha Allah. Howlahayaas ka soo qabsan rabaa. Soo dhawaada. Fadlan hadday cusub tahay channelka subscribe saar, laguna soo biir. Mahadsanidin. Saaka waa soo kacay, waa subaxnimo. Magaalada Nairobi subaxii waqtiga hore Soomaalida inta badan ma badno oo waxaa maaragtay socdaan oo dhammaan aad arkaysid waa dad ajaanib ah, masane waa dad maaragtay madowga u badan. Inta badan madowga subax way ka lahaan, laakiin innaga Soomaali haddii aan nahay subaxii ka lahaadna lagama hayo. Waxaa moodaa Soomaalida in la dhahay subaxii iniga iska seexda leh. Wadaan dhex taagan yahay, ma aqaan codkayga in si fasiix loo maqlaayo. Gawaarida ayaa maaragtay dhammaan si xawli u socdaan. Saakana vlogeen intuu ka bilaabanaya, laakiin su'aal isweydiin mudan: Warsame JR Nairobi halkuu ka degan yahay? Taas lama garanayo insha Allah, laakiin anigana ma sheegayo. Qofkii kolley qofkii Nairobi aqaano waa aqaanaa leh xaafadan. Sawirkeyga markuu arko videoga wuu fahmi karaa xaafadan ka soo baxay iyo meesha u socdo. Okay, xaafadda aan deganahay dabcan xaafad waxaa waaye dhalinyarada ay u badan tahay. Xaafad waxaa waaye dadka iskaabulada ama sare maaragta reeraha aan qabin ay u badan yihiin. Xaafaddaas ayaa horta ka soo baxa oo aan deganahay. Haddana waxaa u socdaa maaragtay ilaa iyo Islii tolofka meelahaasaa maaragtay howla ka soo qabsan raba insha Allah. Sidaas iyo socod wanaagsan. Xaafadda deganahay salaadii subaxi amin hore haddii aad soo bixid waxaa la dhahaa halis waayo oo maaragtay waxaa maaragtay khatar ku geli kartaa in ay tuuga ku dhacdo oo telefoonada iyo waxaas maaragtay laga qaato. Laakiin maadaama aan arrimahaas aan ka cabsanaya inay hato, waxaan go'aansaday inaan kastoo aan sariirta ku yar jiifka yar dheeraysto. Hadda waxaa la marayaa 2 saac iyo bar. Soomaalida dhan ayaa caysa. Waxaan is dhihi karaa telefoonkiisa rabaa u wadan karaa, cid iga dhici kartana ma jirto. Okay, ummadda kulli way soo shaqo tageen, saa aragtaa. Labada dhinacaa loo kala socdaa, wax inta u socdo iyo wax inta u socdo way leedahay, laakiin laba wadaa jirtaa. Tani hadda aad taaganahay haddii aan qaado waxaa dhici kartaa, ma jecli aniga inta badan, sababtoo ah dadkeeda iyo maaragta waxyaalahaasa zaa'id u fara badan oo dad fara badan ayaa qaada, jaam waaye. Marka waddo kalaa jirta ayadana dhankaa kale marto, taasaa rabaa hadda inaan u gudbo. Waddo kala jirtaa dhankaas marto, halkaasay maraysa, taasaa rabaa inaan u gudbo. Laakiin tan haddii aan qaado, inkastoo subax ay tahay oo dad fara aad u badan u jirin, laakiin waxaase ay tahay haddana maaragta socodka iyo maaragta dadka zaa'id u isticmaalaan. So haddana waxaan sameynayaa waddada waa ka gudbayaa, taas ayaa u gudbayaa, taasaa rabaa inaan qaado. Telefoonkana zaa'id aa ula socdaa, waxaa ka yaabanaya anoo taagan daf miriq inay ku dhacdo, daf miriq. Waddadan waa wadda inta badan lagu iibiyo khudaarta masana amboogada hadda saa u taqaanid. Dabcan dhammaan Soomaali iyo addoonba way leedahay intaba. Waxaa lagu iibiyaa khudaarta. Waddada way aqaanaan inta badan dhalinyarta way aqaanaan waddadan. Waxaa lagu iibiyaa khudaarta sida viaziga mase baradhaa dhahdaa iniga, annaga Kenyan daanahay viazi dhahnaa, yaanyada adi ayo khudaar ceen walbaa lagu iibiyaa. Waa maaragtay waddadaas dhihi karo maamooyinka danyarta inta badan ku iibsadaan. Xeero military ayaa ag maraya. Waxaa laga yaabaa marka ani taxadirkeyga iska badan in la dhaho kamera iyo waxaas lama ogolo, laakiin dhiga adeeg iyo indha adeeg aniga waa isku horwadaa leh, waxay dhahay ma jiraan aan umalayna. Laakiin inta badan xeerayaw ciidanka mala ogolo in la duubo mise wax kamera lagu qabto. Ani anaa isku haya xeero aan kamera ku qabanayo ma lahan.
Isku hor wadaa, anaa iskula socda, gadaashaydii horteydina aada oola socdaa, maadaama aan maaragtay iska taxadirayo oo aan ka yaabanayo anytime in telefoonkayga lagu yaaco misane u dhaqaaqo. Xilligeena ma ordi kara telefoon laxaada mise la daf, xilligan kama daba ordi kara. Run baa fiican, orodkaasba ma lihiye. Inteen doonayaa telefoon laxaday misena la orday, lala orday, inteen kaba daba cararaya xilligan ma dhici kartaba. Waa miski istaagaya, faatixada u mari sidii geedi baan, laakiin intaasoo video kasoo diyaarinaya tuugaas isaga ilaa telefoonka isagoo ka soo celiyey. Magaaladii Nairobi ahayd, gaar ahaan xaafadda Islii, meel walba waxay noqotay in dabaq laga taago oo dabaqyo ayaa meel walba laga dhisaya. Hadda saa ujeedaan, kan dhisma ayaa ku socotaa, ku kale xaggaa ku soo maray, asagana maaragtay waa la dhammaystirayaa. Koono walba aad geshid magaalada, maaragtay dabaq ayaa laga taagayaa oo waa tu maaragtay dabaqa laga dhisaya. Waxaas dhanna Soomaalida iska lahay oo waxaa dhisanayaan Soomaalida. Waa aragtay magaalada iyadoo in badan leh Soomaalida waddanka qabsatay, Soomaalida waddanka la wareegtay. Waxaanay arkayaan meel walba dabaqa laga dhisayaa Soomaalida iskale, meel walba dabaqa laga dhisayaa Soomaalida iskale. Soo ninka waddanka iska lahaa wuxuu arkaa asagoo joogo in korkiisa laga maamulta. Taasna maaragtay kastoo mada qof walbaa dareemi karaa ciilkeeda leedahay. Raggana di waa ciyaal ilmo yar ah, rag waaweyn waa halkan habeenka baryaan, halkan hoygooda, halkan ay kusoo hoydaan. Waxaan is dhihi karnaa dabcan hata waxaa ku jira yar aan is dhihi karo Soomaali miya? Wallahi midabkiisa Soomaali u egyahay, ma aqaan, laakiin Soomaali miya? Morio, mambo? Aye, unasemaje? Hapa ndo nyumbani, eh? Hapo ndo nyumbani, eh? Alafu mama na baba wako wapi, eh? Si ukuje kidogo tupige story, eh? Umesema? Umesema? Unataka kitu ya kula? Kuja kidogo tupige story. Wallahi yariis waaye, waxaan is dhihi karaa dhulkiisa too guduud waaye, tintiisa wallahi jileec waaye, anugu iga tin jilecsan yahay kan yar. Wallahi waxaan is dhihi karaa Soomaali ma meelaha ku sheegtiniyo. Morio, kuja. Wallahi cunug yariis waaye. Noloshan asaga intiisa muu dhigin, laakiin dadka dhaleen waaye. Cunuga daa tarbiyada hagaajisid, wax fiican maaragta ku tarbiyeysid, saan muu noqon lahayn, waddada muu jiifi lahayn. Laakiin waxaan is dhihi karaa oo waalidaan. Haini aje? Shika hii. Sasa uniambie majina, majina.
Majina ni Elijah Mwangi.
Unaitwa?
Elijah.
Elijah. Elijah, nyumbani ni wapi?
Uko Sinai.
Eh?
Sinai.
Siaya?
Ah, uko Industrial.
Eh. Huko, eh? Oh, sasa mama na baba wako wapi?
Anatafuta chakula.
Eh?
Tafuta chakula.
Umesema?
Anatafuta chakula.
Umeenda kutafuta chakula. Na wewe pia umekuja hapa kutafuta chakula. Mwisho umeenda nyumbani ilikuwa lini?
Sunday.
Eh?
Sunday.
Sunday. Wao wako na habari wewe uko hapa? Eh? Wanajua kama wewe unalalanga hapa?
Yeah.
Yes boss, peana huyu jamaa. Peana. Hai, sema majina, unaitwa nani?
Godi.
Eh?
Godi.
Nyumbani wapi, Gori? Eh?
Kiambio.
Kiambu.
Kiambio.
Ngamio. Oh. Ay, mamako na baba wanajua kama unalalanga hapa? Ama hawana habari, ulitoroka tu? Ndio wanajua? Sawa. Wallahi dhammaantood ciyaal yar waaye, waa kuwan qaarkood iska jiifaan. Waa ka soo kiciyey. Waxay leeyihiin maaragtay hooyo iyo aabba way og yihiin inaan inta jiifno oo inaan maaragtay inta aan soo jirnay og yihiin. Aawa hooyo iyo aabba markaa dhaliisa waxay ku leeyihiin ayaga hata waxay doonaan inay maaragtay wax ay soo raadiyaan la cuno, laakiin ma aqaano waxaa ka jira. Labadan Soo qaadaya meelahaas waxaa uga soo iibinaya maaragtay waxay cunaan, laakiin way badan yihiin. Haddaan dhaho dhammaantood inaan maaragtay waxaan u iibiyo ma awoodi karin, laakiin waxaan is dhihi karaa labadooda bis at least waxay qininaan maadaama soo xoray tahay waa u awoodi karaa. La socod wanaagsan. Sasa vile utafanya, ninyi wawili twendeni, sawa? Tutaenda kula kula kitu kidogo, tupige story, sawa? Sawa, twende. Shika hii. Sasa wewe kama mama unaweza semaje kuhusu hawa watoto wadogo?
Mi kuhusu hawa watoto, mi nawahurumia sana. Naomba kama serikali ichukue hawa watoto waweke mahali nzuri.
Ni maana serikali iko na uwezo wa kuwapeleka wao mahali nzuri. Lakini mbona hawashughulikii? Tunasema inaweza kuwa
Hata ndio mi nashangaa kama mimi mzazi.
Haye.
Nahurumia watoto sana, ona vile wanakaa nje, wananyeshewa, mbona wasaidiwa?
Sasa hii nimeuliza hao na wamesema hapa watoto nyumbani.
Naona.
Sasa ile yani ungemwambia nini kwa serikali kuhusu hawa watoto?
Ninaomba tu serikali itembee, ikipata watoto kama hawa iwachukue, iwapeleke mahali ama iwapeleke shule kuliko wateseke hivyo nje.
Inaweza kuwa huyu ndo president wa kesho. Sasa hii akichukuliwa aende shule asome, inaweza kuwa yeye ndo anaweza kuwa ni president wa kesho wa nchi.
Ndiyo. Si ati watu wana akili, wako na akili, lakini wana uwezo. Kama sisi wazazi hatujiwezi.
Sawa, asante, asante madam.
Haya.
Okay, hadda waxaa soo gaaray ilaa iyo area-ga tolofka. Ayagana way la socdaan, waa kuwan. Ani labaan soo qaada, laba kale kusoo darsame. Way u baahan yihiin dabcan, wallahi billah. Haddaan awoodi lahaa misena awooddeeda qabi lahaa, waxaan samayn lahaa inaan ayagoo dhan misena dhammaantood saaka quracdooda dushayda ay ahaato oo anigaa ka farxiyo. Laakiin zaa'id ay u badan yihiin. Mar kale insha Allah. So hadda ani labaan soo qaaday, like laba kale kusoo darsameen, afar waaye. Afartana insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo yaa hadda waxyaala meelahan ooga qaban doonaa. Socod wanaagsan dee. Sawa bro. Oya, mlikuwa wawili, sasa mko wanne, mmefika wanne. Iya. Wapi yule? Sawa. Bro. Mkate unauza ngapi? Hebu toa. Ah, bro, unaniuzia ngamia ama ni mkate? Unaniuzia ngamia ama ni mkate? Tunasaidia hawa bana, tunasaidia hawa. Hata wewe bei afadhali. Hata wewe uendeshe, yani hata wewe ukuwe unasaidia hawa. Unasaidia hawa bro. Si mimi nakula. Mimi nanunulia wao. So, bei ya mwisho? 70, eh? Okay, unaweza kunywa nini? Uko na vinywaji aina gani? Anigana gorgortan laga soo tagay, eh? So, angalia, hii mkate inaweza tosha nyinyi wote. Mko wangapi? Moja, mbili, tatu, nne. Hivyo. Sasa nyinyi wanne. Kuna wale nimeamusha. Haka kadogo, huyu na huyu. Sasa hiyo mkate ama nitawagawanyia hapa. Mtapigania ama? Eh? Hamtapigania? Bora? Mtapigania ama? Ama mnaweza kula mahali moja? Nyinyi wote marafiki. Oi, hata wewe umejiongeza. Sawa. Sawa bro. Nini ingine unaweza kunywa? Sasa hii mkate pia ulete, leta hiyo Coca-Cola. Unauza ngapi hiyo?
Hiyo ni ya 80.
80. Eh?
Kuna ya 80 na hizi za 50.
Leta hiyo ya 80. Leta hiyo ya 80 moja. Na ya 50 alafu. Alafu leta ya 50. Leta, leta, leta hapa. Sasa ongezea ndizi ni 10 10, sivyo? Eh? Na wako moja, mbili, tatu, nne. Sasa uhesabu hii pesa yako itakuwa ngapi? 80 plus 50? Eh? 130 plus 70? 200 plus 40, 240, sivyo? Sawa. Sawa, sikizeni. Eh? Hata hiyo juice mgawanye, sawa? Eh?
Eh? Sawa?
Yes.
Ah, sasa mgawanye hiyo juice. Shika. Mgawanye hiyo juice. Leo angalau mkule kule kitu kidogo. Sawa? Sawa, karibuni, sawa?
Tumeshukuru.
Sawa.
Thank you.
Sawa, sawa. Hiyo ni lazima. Wanaume lazima wasaidiane. Eh, hivyo lazima. Lakini pia nyinyi kuna kitu, shika, shika hii kwanza. Kuna kitu kimoja nataka. Hiyo kitu ya kuweka pua. Hiyo ni gas ama inakuanga nini? Hiyo glue. Eh? MC. Hiyo mbona mnafanyanga hivyo? Unajua hiyo ndio inaumiza maisha.
Tunavutanga ndio tupunguze stress. Kuna ma stress mingi na hiyo baridi ya nje usiku.
Inapunguza?
Stress na baridi ya nje usiku.
Haki. Kusema kweli.
Eh.
Inapunguza kweli?
Eh, kabisa.
Lakini inapunguza, lakini inaua maisha.
Inamaliza.
Peana huyu jamaa. Boss, majina?
Kutoka Mao.
Ya, unatokanga wapi? Nyumbani na kwa wapi?
Nakuru.
Eh?
Nakuru.
Nakuru. Oh, sasa kutoka Nakuru umekuja hapa kutafuta maisha ama?
Eh, naweza badilisha.
Unaweza badilisha, sivyo? At least ujaribu kubadilisha, sawa? Msikuwe mnaweka hiyo glue. Unajua hiyo inaumiza maisha sana. Eh? Nyinyi vijana wadogo, inaweza kuwa nyinyi ndio mkuwe president wa kesho, MP wa kesho, sawa? Hii kitu bana ya kuweka pua, sijui hiyo glue, achana na hiyo kitu. Inaumiza maisha, sawa? Eh? Sawa, sawa. Sasa tuseme nini? Mimi naelekea. Naenda zangu.
Safari njema pia wewe.
Umesema jina, hebu nikumbushe yako.
Elijah.
Elijah. Elijah. Sawa, inshallah nitakuta siku nyingine, sawa? Haya, leta tano, leta tano, leta tano. Tano, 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 tano. Boss. Sawa. Haya, sawa, tutakutana mara nyingine inshallah. Mwende, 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 mwende kidogo leo, sawa? Sawa, boss, sawa. Wallahi, halaha sir oo maaragtay aan u iibiyey ayaga wax weyn u tahay, zaid u farxeen, sababtoo ah qof soo kacay oo saakana aan ku tashanaynin wax quraaca, aan cid quraac u diyaarisa masana meel wax ka cun aan ku tashanaynin, dabcan dhibkeeda dareemi kartaan. Wallaahi waa xanuun waay. So halaha sir hadda ayaga u iibiyey, waxay la tahay maanta ayaga way qadeeyeysaan. Wow, waxaan dhihi karnaa wax naga farxiya annaga Ilaahay na siiyo insha Allah haddii Ilaahay yiraahdo. Soo isla socod wanaagsan. Intaas dhexda ahayd, hala yaroo dhexdaa kusoo maran. Hadda waxaan si toos u galnay xaafadda aan Islii, khaasatan 12-ka. Arrimo yar aan rabaa inaan meelahan ka dhamaysto oo wax saa kasoo kelihiye. Ee hor isla socod wanaagsan dee wax.